Shakhsiyaadkan waa garanaysaan: Xasan Cali Khayre, Shariif Sheekh Axmed iyo xubnaha kale ee mucaaradka. Muqdisho waxay ka bilaabeen dhoolatus cajiib ah oo karana dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, sidoo kalena bannaankay kusoo dhigayaan awoodda aan la dhayalsan karin markaa mucaaradku ay leeyihiin. Waxaan kuu soo gudbi doonaa wararka la xidhiidha dhoolatuska ay sameeyeen mucaaradka, si gaara Xasan Cali Khayre iyo sidoo kale madaxweynaha reer Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed waxay ka dhigan tahay. Sidoo kale waxaan kula wadaagi doonaa Muqdisho iminka aan kula hadlayo waxaa ka soconaya shir albaabadu xiran yihiin ay leeyihiin madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Shirkaas wuxuu ku saabsan yahay sababta keentay wakhtigan kusoo beegtay, miyay mucaaradka u tashanayaan mise qorshe kale oo aan la ogeyn ayaa jira? Barnaamijkeen sidoo kale kugu soo gudbi doonaa. Nala joog, muuqaalka like saar, sii share garay oo la og saaxiibadada, waayo like-tu waxay naga caawinaysa inay muuqaalkeena markaa meelaro noo gaaro. Maalmahana yara way naga jiiftaa. Inaad markaasi muuqaalka meelaro noo gaarsa ayaan rajeynaya. Sidoo kale qaybta hoose ee fala aragtidaada ku reebo la xidhiidha see waragtaa awoodda Muqdisho ay ka bilaabeen ama ay kusoo bandhigeen xubnaha mucaaradka shirkan albaabadii xoreyna Xasan Sheekh iyo Xamse ay leeyihiinsa. Maxaa laga filan karaa? Maxayse tahay ay isleedahay way ka doodayaan ama way ka hadlayaan? Qaybta hoose ee fala inoogu reeb, muuqaalkana markaa meel dheer noo gaarsii. Waa hagaag, aan gudagalnay. Muqdisho maalmahan waxaa ka soconayo kulamo kala duwan ay leeyihiin xubnaha mucaaradka, kuwaas ay kaga hortagayaan amba ay ku bahoobayaan si ay kaga hortagaan qorshaha dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynaha reer Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo sidoo kale Xasan Cali Khayre xubno ay ka mid yihiin ayaa Muqdisho waxay ka bilaabeen kulamo la tashi ay la sameynayaan bulshada qeybada kala duwan ee ku nool caasimadda dalka Muqdisho. Sawiradan aragtaan waa ra-iisul wasaare hore Soomaaliya Xasan Cali Khayre oo kulan muhiim ah la qaadanaya qaar ka mid ah labeenta caasimadda Muqdisho, si gaara dhalinyarada mustaqbalka kale siyaasadda Soomaaliya iyo inay dhalinyarada rabta markaas inay isbeddel ay ka sameeyaan noloshooda iyo guud ahaan siyaasadda Soomaaliya. Xasan Cali Khayre ayaa u fidiyey gogashaani, wuxuuna kala hadlay marxaladda Soomaaliya, si gaara marxalad iminka dalku ku jiro, si gaara tillaabooyinkii ugu dambeeyey dhanka dowladda Soomaaliya qaadaysay iyo in dhalinyarada Soomaaliyeed aan looga faa'iideysan baahiyaha markaasi qabaan, dhalinyaraduna ay ka fikiraan markaasi mustaqbalka, maadaama ay yihiin rajada kaliya iyo labeenta dalka Soomaaliyeed iyo shacabka waa guud ahaan Soomaaliya markaasi ay ku fahanto. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre ayaa wuxuu labeenta uu la kulmay u sheegay inuu doonayo in markaas waxa qaldan la saxo, dowladduna ay waddada saxa kusoo laabato, si markaasi loo badbaadiyo mustaqbalka dhibaatooyin kala duwan ee markaasi dalka galana waa laga badbaado. Sidoo kale waxa uu sheegay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xilligii mucaaradka la ahayeen waxyaabihii uu diidanaa Madaxweyne Xasan maanta uu sameynayo, wixii Farmaajo ka diidana maanta aysan ka aqbalayn Xasan Sheekh Maxamuud, beel ahaan amba Hawiye ahaana inaysan ku cafi doonin oo kaliya Farmaajo foga aysan kula dagaalin, laakiin Xasan iyo cid walba ee markaasi talada dalka maraarsatana inay markaasi ay ka dhigi doonaan. Waa soo hadalka uu dhigay. Sidoo kale labeenta iyo dhalinyarada uu la kulmay iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ayaa dhankooda kaga mahad celiyey ra-iisul wasaaraha iyo sidoo kale gudan xubnaha mucaaradkaba dhaqdhaqaayada iyo sidoo kale inay markaasi saxaan dowladda Soomaaliya, wadiiqada saxda markaasi ay kusoo ridaan, sidoo kalena aan caasimada dhibaatooyin kale aan laga horsadin. Xubnaha mucaaradka dhankooda loo baahan yahay inay yara xaalad dejiyaan, aysan markaasi dowladda Soomaaliya aysan dagaal ay la gelin, balse si afkaar ahaan markaasi loo xaliyo wax walba ee tabasho ah ama dhibaato ay dowladda markaasi sidoo kale ka qaldan. Dowladdu way qaldami kartaa, laakiin in si wanaagsan loo saxo oon dagaal iyo qori caaradiis markaasi aan lagu raadin. Waa si marka dhalinyarada u sheegeen Xasan Cali Kheyre, ra-iisul wasaarahii hore Soomaaliya. Sidoo kale waxaa Muqdisho saacada lasoo dhaafay kulamo ka waday madaxweynaha hore Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo shalay una hadlay, isla markaana dowladda Soomaaliya dhale u jeediyey. Madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed wuxuu kulamadiisa la leeyahay xubnaha xisbiga iyo sidoo kale qaybaha kala duwan ee bulshada. Mucaaradka guud ahaan waxay bilaabeen inay la tashtaan labeenta caasimadda, ururada bulshada radka iyo qaybaha kala duwan ee bulshada, iyagoo kala hadlaya muhiimadda ay leedahay in shacabku meel uga soo wada jeestaan tillaabooyinka qaldan ee markaasi dowladda qaadayso.
Iyo in lagu taageero wadooyinka saxda ah ee dowladdu markaasi ay ku saxan tahay, oo kale dhanka dhaliisha aan laga eegi, laakiin dhanka wanaagana dowladda lagu taageero, dhanka kale ee qaladaadka yaree jirana markaasi laga soo xukuumadda iyo guud ahaan dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Maalintii Jimcada ayay ahayd oo 23-ka May ahayd markii Mawlaca Macalnuur, xaafadda Siigaale, degmada Hodan, halkaasi ay kulan ay ku yeesheen xubnaha mucaaradka ugu wen yahay ama ay qeyb ka yihiin Madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Xasan Cali Khayre, Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, Axmed Ciise Cawad, Adnaan Cali Shakuur iyo sidoo kale mas-uuliyiin kale, xildhibaano loo aqal baarlamaanka dalka ka tirsan iyo siyaasiyiin kale iyo qaar kamid a markaasi waxgaradka iyo guddoomiyaha xisbiga Samadoon, Khaliif Cabdiqaadir Macalin Nuur, oo halkaasi markaasi martaqa ugu sameeyey oo kala hadlay in markaasi dowladda lagu taageero dagaalka lagula jiro Al-Shabaab, wixii qaladaada ee dhaliila jirana si wanaagsan ama sida ay ku habboonta markaasi loo saxo, oo aan kale markaasi qora caaradiis markaasi aan wax lagu raadin. Intaa wixii ka dambeeyeyna hadalhayno badan ayaa ka dhalatay tillaabooyin kala duwan ee mucaaradkuna ay qaadeen, dowladduna markaasi qaaday, iyadoona marmar ka dambeysa dhinac is eedeynayaan oo dowladdu ay sheegtay markaas in mucaaradkan laga yeeli doono in magaalada ay dabaabaad iyo hub waaweyn ay ku dhex wataan, amniga magaalada ay qalqalgeliyaan. Sidoo kale waxaa mucaaradka loogu digay markaas inaysan amniga caasimada guud ahaan dalkiisa ka been sheegin, waxaa jiran ay sheegaan, afkaartooda iyo araayada markaas ay dhiiban karaan, laakiin kaliya aysan hub iyo ciidan iyo qalqalgelin wax amniga caasimada lagu qalqalgelin karo aysan markaas samayn, laakiin afkaartooda ee microphone waxay lamid markaas loo ogolaa doono kaliya. Sidoo kale xubnaha mucaaradka tillaabooyin kala duwan ay qaadeen, waxyaabihii kasoo kale tillaabooyinka mucaaradka markay qaadeen waan kuusoo gudi doonaa. Dhan kale markaan eegno Muqdisho iminkan kula hadlayo, waxaa Villa Soomaaliya kulan gaar ah oo deg deg kaga soconaya madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale ra-iisul wasaarihiisa Xamse Cabdibarre. Kulanka deg dega oo goodhow ka furmay xafiiska madaxweynaha ee Villa Soomaaliya ayaa waxaa la sheegay amba warbaahinta ay ka tahay banaan joog madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha iyo kulankaas gaar kale waxaa looga hadlayaa, si aan xogaha ku helnay, arrimaha maalmaha soo kordhay, isbedelka iyo dhaqdhaqaaqyada Muqdisho ay ka bilaabeen xubnaha mucaaradka iyo si ugu wanaagsan markaas looga hortegi karo, iyadoo markaasi dhibaato iyo qalqal iyo wax lamid amba dhibaato ka horseedi kara aan markaasi hayadaha amniga iyo guud ahaan dowladdu markaasi ay qaadeen, si ugu habboona dowladdu markaasi arrimahaas oo kale u maareyso. Haddii mucaaradku markaa in dhibaatooyin abuuraan ay naqataan, dowladdu markaasi iyaduna aysan ku dayin oo sida habboon markaasi ay u qaado tillaabooyin wax ku olo wax looga qaban karo. Mucaaradkana afkaartooda markaasi ay qudha la tixgeli doono. Madasha iyo kulamadii iyo gogashii madaxweyne uu fidin weli ay furan tahay, inay kasoo qayb galaan u furan tahay, afkaartooda la dhegeyso, wixii markaasi dalka ku habboon oo aan ahayn dib ha loo noqdana in dowladdu markaasi qaadno, si aan kasoo xigin qaar kamid ah ilaah ku dhow shirkan iminka u soconaya Madaxweyne Xasan iyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya. Sidoo kale waxay ka hadlayaan isbedelo la filayo in maalmaha soo aadan lagu sameeyo qaar kamid ah golaha wasiirada iyo sidoo kale hay'adda nabad sugidda ee sirdoonka qaranka NISA, oo maalmahan aad iyo aad hadalhaynta u badatay, maadaama la sheegay in Sanbaloolshe laga qaadi doono hay-adda maareynta, waa aan iraahday hay-adda nabad sugidda sirdoonka qaranka NISA, Mahad Maxamed Salaam markaasi dib loo soo celiyay, tan oo hadalhayn badan muddooyinka lasoo dhaafo todobaad u dambeeyey ka dhalisay gudaha Soomaaliya. Waxaana kulanka degdeg waxyaabaa looga hadlaya qaybkii labada qodob waxay tahay in horta kow mucaaradka aan awood loo sheegan oo dalka xaal dhibaato la gelin, mucaaradkana si ugu habo markaasi loo maareeyo, loona hadlo, gogasha ay kasoo qayb galaan, afkaartooda la qaato, wixii aan dib u noqosho aan ahayn markaas laga qaadano, iyo in markaasi ka doodaan sida isbedelada lagu sameey karo oo golaha wasiirada qaarkood qaar meesha ay ka bixi doonaan, xubno cusub ay imaan doonaan, qaarkood isku shaanay lagu samey doono, iyo sidoo kale midda la xidhiidha hay'adda nabad sugidda sirdoonka qaranka NISA oo maalmaha naqatay mowduuc ugu weyn ee Soomaaliya, ee Sanbaloolshe xilka laga qaadayo, mahasara markaasi loo dhiibayo iyo waqtiga markaasi ay dhacayso.